Gudoomiyaha guud ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta ka warbixiyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sool, oo uu sheegay inay si nabadgelyo ah kusoo gabagabowday. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u mahad celiyay dhammaan shacab iyo maamulba sidii sharafta lahayd ay ula shaqeeyeen muddadii ay diiwaangelintu ka socotay guud ahaan gobolka Sool.
Warbixintaanu idin siinaynaa ama aanu doonayna maanta inaanu gudbinaa waxa weeyaan mahadnaq guud, mahadnaq guudunbaa annaka aada maanta naga waajibteen, hadday tahay qaranka oo dhan, ciidamada qaranka, ciidanka militariga iyo ciidanka booliiskaba, hadday tahay siyaasiyiinta qaranka, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan oo hiilyahoo nala garab taagnaa, dadweynaha gobolka Sool oo muddadii aanu joognay ee ahayd 2da bilood ku dhadhoweyd diyaargarowgeeda iyo shaqaduba inoo socotay, iyaguna si wanaagsan noo soo dhoweeyey, milko wanaagsan oo heer sare ah nagu soo dhoweeyey. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Ta shaqee aan u nimi waxay ahayd 28 cisho inaanu sidaanu shantii gobolee horeba uga soo shaqaynay aanu halkanna keenno gobolka Sool oo afar degmo ka kooban. Gobolkii Sool waxaan ka bilownay 23-kii bisha sideedaad. Si wanaagsan bay noogu bilaabantay, si farxad le bay noogu bilaabantay. 7 cisho oo guud ahaan 175 goobood ah ayay inoo gaadheen sanaaduuqdeeni. Sidaan ugu talagalnay 100% way gaadheen. Waa mid farxada, waa mid aanu u nasbaynayno dadweynaha degan gobolkan iyo madaxda qarankaba siday noola shaqeeyeen. Toddobadii cishee hore way naga soo xidhantay, waxay ku soo xidhantay 30-kii bishii August. Waxaynu ku soo koobnay magaalo madaxda caasimadda oo Laascaanood ah oo 7 cishoo kale ay sii soconayso. Degmooyinkii ama Xudun lahaa ama Taleex lahaa ama Caynabo lahaana inaanu ku reebno mid mid ku hadhaya. Gobolkanu diiwaangelin ahaan waa la galay, waxaanan u arkaynaa inay shaqadaasi inaga fushay. Hase ahaatee weli qaybtii labaad baanu maanta xidhaynaa oo ah 14-kii cishee ugu horreeyey oo ay ka soconaysay gobolkan, khaas ahaan caasimadda Laascaanood. 14 cishoo 10 goobood ay yaaleen ayaa soo xidhantay.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascaanood.